Sheekh Deeqe Cabdi Xasan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa salaadii Jimcadda Masjid Sheekh Makaayil waxa uu ka soo jeediyey khudbad muhiima, khudbadaasi oo ku saabsanayd toddobaadka aan ku jiro iyo fadliga uu leeyahay. Haddaba sheekhu waxa uu bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan toddobaadkan. Sheekhoo umuurtaasi qaadaadhigaya waxa uu yidhi:
Waxaynu ku jiraa 10kii u horreeyey bisha Dilxija, waana ayaamaha ugu fadliga badan leh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu fadligooda kor u qaaday, arrintoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sarraysiiyey. Sida nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, waa ayaamo camalka la qabtaa oo aada iyo aada u fadli badan yahay, ayaamaha kalena uu ka mudan yahay. Oo waxau leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamal asaalixu fiiha axab ila Allahi min hadihi alayaam. Ma jiro ayaamo ama maalmo camalka la qabtaa uu ka wanaagsan yahay, isla markaana uu Ilaahay uga dhow yahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ka jecel yahay ayaamahan aynu ku jiro. Ayaamahan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa saxaabadu waxay dhahdeen: yaa Rasuul Allah, oo jihaad Ilaahay jidkiisa loo dagaalamaana kama fadli badna miya? Kama fadli badna buu yidhi, ilaa qof baxay oo dabadeetana maalkiisii iyo naftiisiiba halis geliyey oo aan mid la soo noqonin, kaa mooyaane kuwa kale kama fadli badna buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa ayaynu ku soo gaadhnay ayaamahan. Ciddii marka soo dadaashay intii aynu soo maray ee ixsaan iyo wanaag soo samaysay, waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka aqbalo, hana daalina ee sii wada oo inta dhimanna ku sii dadaala. Dadkii soo gaabiyey ee aan ka faa'iidaysan fursadaana waxaanu leenahay wakhti baa idiin hadhay, weliba ayaamaha kuwii ugu fadliga badnaa ayaa hadhay, oo waxaa hadhay yowmu Carafa iyo yowmu alxaji alakbar, oo labaduba ah labada maalmood ee ugu mudan 10kan maalmood. Waxau leeyahay rasuulku, maalinta Carafa waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo dhammaystiray kitaabkan Qur-aanka ah. Waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Aayaadkaas sida xadiista saxiixii ku soo aroortay, waxa uu sheegayaa Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu inay ku soo degeen maalin Carafa, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam Carafa jooga, isla markaana ay tahay maalin Jimco ah inay aayaadkaasi soo degeen. Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiinnii oo aan idin yani waxa weeyaan buuxiyey nicmadaydii oo aan diinta islaamkana raalli idinka noqday. Marka waa ayaamo runtii tilmaaman ama waa maalin aada iyo aada u qiimo badan. Waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoommadiisa ka dhaafo sayi-aad fara badan oo ay galeen, naartana uu ku xoreeyo. Oo sida xadiiska Caaisha radia allahu tacaala canha ay ka warinaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa uu leeyahay: maa min yowmin akharu min an yuctiqa allahu fiihi cabdan min annaar yowma Carafa. Ma jiro maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta ugu xoreyn badan yahay addoommadiisa maalinta Carafa. Waa u soo dhowaadaa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa. Markaasaa wuxuu ku yidhaahdaa malaa'igtiisa sharafta leh: addoommadaydaasi maxay doonayaan? Addoommadaa isku soo baxay ee dhammaantood yacni waxa weeyaan maryaha keliya wada xidhan, ee garbahoodu qaawan yihiin, ee ilmaynaya, ee ooyaya, ee allabaryaya, ee digrinaya, ee Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya, ayaa Ilaahay wuxuu yidhahdaa: addoommadaas maxay doonayaan? Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala waxay doonayaan, waanu ka warqabaa, laakiin waa yani waxa weeya waa weynayn iyo qadarin iyo maamuus Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta agtooda uu ku xusaayo addoommadaasi sida ay agtiisa qiimo ugu leeyihiin. Maalinta marka in ducada la badiyo oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala in badan barino ayaa laynooga baahan yahay. Waxyaabaha ugu mudan ayaanay ka mid tahay weeye, oo weliba in la badiya qowlka laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, Lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Sida nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Duco waxaa ugu fadli badan ducada la ducaysto maalinta Carafa, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaanu nidhaahno oo macnaha aanu ku ducaysannana aniga iyo nebiyadii iga horreeyeyba waxa ugu wanaagsan odhaahda la yidhaahdo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka intaana la badiyo, ducooyinka kale ee faraha badan le aad ku ducaysanaysa khayr adduunya iyo mid aakhirana inaad badiso ayaa marka sunnada ka mida weeye. Waxaa sunnada maalinta Carafa ka mida in la soomo, oo cid aan xaajiga ahayn ee iyadoo aan acmaasha xajka ku guda jirin, oo de innagu aynu ka mid nahay, muslimiintuna maanta ay u badan yihiin, iyaguna inay maalintaas soomaan ayaa fiican. Oo yacni waxa weeye qofkuna soomo, ehelkiisana amro inay soomaan, iyo cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weliga uga dhigay. Sidoo kale in laga hadlo oo ummadda lagu gubaabiyo oo maalintaas ay noqoto maalin soon oo dadka la faro ayaa iyaduna arrin aad iyo aada u fiicana. Waayo wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira sanata alatii qablah wa sanata alatii bacdahu. Waxaan yacni maalinta Carafa soonkeeda waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ku tirsanayaa in uu Ilaahay ku dhaafo maalin yani sanadkii hore iyo sanadka dambe, Ilaahay inuu qofka dembiga kaga dhaafo. Marka waa fursad aad iyo aada u weyn, aad iyo aada u qaaliya, in laga faa'iidaysto ayaana loo baahan yahay, ikhwaani fillaah. Marka in la soomo oo aynu yani waxa weeyaan khayrkeenna ku dhiirigelino. Sidoo kale sidaynu ka hadalnay anwaacdii daacaadka faraha badnaa ee ay ka mid ahayd dee sadaqadu, Qur-aan la akhriyo, dikriga, birulwaalidayn, alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar, ayadana in lagu dadaalo ayaa aad iyo aad u muhiima. Waayo waa furas laga yaabo inaanay dib inoo soo marin oo aynaan gaadhin maalintaa maalinteeda, oo aynu ka mid noqonno halka maanta yani waxa weeye ehelkeennu u badan yihiin oo yani waxa weye aynaan jaaniska helin. Marka inaynu ka faa'iidaysano oo aynu ducada badino oo aynu toobadkeenka badino oo aan istikfaarta iyo dembi dhaaf dalabka badino, Ilaahay inaan isku dulayno, yani waa inaan ka murugoonno waxyaabahii gafafkii iyo khaladaadkii iyo wixii aynu soo samaynay. Waa inaynu Ilaahay baahi u muujinno, ilaan fuqaraynu nahay, antum alfuqaraau ila Allah, cidda qanigii waa Alla subxaanahu wa tacaala. Inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahideenna u muujinno ayaa loo baahan yahay, oo aynaan cid kale iyo makhluuqaad aynaan baahideenna u muujinin. Fudayl ibnu Cayaad raximahu llahu tacaala ayaa waxa uu leeyahay markuu arkay dadkii yani waxa weeye xujaajta ahaa oo muslimiinta ahaa oo ducaysanaya oo la baryaya oo ooyaya oo dikrigii wada, ayuu intuu aada ula yaabay baa wuxuu yidhi, ma u malaynaysaan dadkaasi hadday qof bini aadana u tegi lahaayeen oo ay intaas sidaa uga ooyi lahaayeen inuu isagoo wax yar haysta wax u diidi lahaa? Maxaa u malaynaysaan Allihii khaaliqa ahaa wey, Allihii raasiqa ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa jeclaa markay u toobad keenaan towbadana la jeclaa, maxaad u malaynaysaa? Sidoo kale yani waxa weeyaan waa inaynu badino weydiisashada Ilaahay aynu wax weydiisanayno, Ilahay cid khayrkiina aynaa wax weydiisan. Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu tacaala canhumaa ayaa wuxuu arkay maalin Carafa miskiin wareegaya oo dadka wax weydiisanaya oo wax isii yare. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa haada, ma maalintan aad Ilaahay cid aan ahayn cid kale wax weydiisanaysa adaan la weydiisatay subxaanahu wa tacaala? Maanta oo kale maalintii cid aan Alla ahayn la baryi lahaa ma aha ama wax la weydiisan lahaa. Marka waa fursad iyo jaanis loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano oo aynu ducada badino, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr adduunya iyo mid aakhiraba aynu weydiisanno. Waqtiyada weliba yani waxa weeyaan yani waxa weeye aadka u mudan inaynu ku dadaalno oo aynu dadka walaalaheena u ducayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiino wixii xanuunsanaya inuu xanuunka ka qaado, wixii dhintay inuu naxariisto, waxa maanta cidhiidhiga ku jira ee la dhibaataynayo ee la dulmiyayo ee dhulkoodii laga qixinayo Ee hantidoodii la qaadanayo, ee dadkoodii la laynayo, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barino in ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faraj u bixiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka badbaadiyo cadowga iyo dhibta haysata. Waqtiyada ay ka mid tahay sujuudda oo lagu ducaysto, aadaanka iyo aqaamada dhexdooda aynu ku ducaysanno, habeenkii uludka dambe, habeenka marka saddex loo qaybiya qaybta dambe oo iyadana aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barino, oo aynu ducooyinka nafteenna iyo ehelkeenna iyo ummadda muslimiintaba aynu ka qayb gelino. Sidoo kale maalintan jumcada saacadaha ugu dambeeya waxaa ku jira waxa la yidhaha saacatulijaaba. Markana qofka muslimkii ducaysto, ehelkiisana u duceeyo, dadka muslimiintana u duceeyo, waa arrin muhiima weeye, innagoo weliba yaqiinsan Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka filanayna inuu baryadaas inaga aqbalo. Waxaa laga yaabaa in qaarkeen inaga mida oo dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadooda waajiibaa ay jiraan, oo sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, addoommada Ilaahay waxaa ka mid ah qaar hadday Ilaahay u dhaartaan Ilaahay dhaartooda u fuliyo oo Ilaahay u baarinimo sameeyo. Marka yani waxa weeye ha la ducaysto, yani waxa weeyaan ummaddana ha loo duceeyo. Yani waxa weeyaan waa ayaamo Ilaahay karaameeyey, Ilaahayna sharfay. Waxaa ka mid ah laba maalmood oo runtii aad iyo aada ugu sii mudan. Waa maalinta 10aad oo la yidhahdo yowmu naxri. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadarkeeda kor yeelay. Waa maalinta Ilaahay ku magacaabay yowma alxaji alakbar, maalinta xajka weyn baa Ilaahay ku magacaabay subxaana wa tacaala, sababtoo ah acmaasha ugu badan ee xujaajtu qabtaani waxay dhacdaa maalinta 10aad weeye. Arkaanta ugu badanna maalintaasay dhacdaa. Waxaa ka horeeya keliya arkaanta xidhashada iyo haddii Alla ku ron yahay wuquufu Carafa, laakiin inta kale oo dhan waxay dhacaan waa maalinta 10aad weeye. Marka yacni innagana waxay noo tahay waa maalinta ciidda oo ciidun lilmuslimiina, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu dhowaano acmaasha aynu samaynayno, salaadda aynu tukanayno, dikriga iyo waanada aan iswaaninayno, haddii Alla ku ron yahay waxyaabaha kale ee aynu samaynayno, odxiyada iyo waxyaabaha aynu qalayno, waxaasoo dhan yani waxa weeyaan waa maalin aad iyo aad inoogu weyn. Waa sunnadii uu inooga tegey, yani inooga tegay nabiyuna Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo nabiyullah Ibraahim oo lagu magacaabo khaliileyn, sunnadoodii wey iyo hadyigoodii. Marka saa darteed waxyaabaha ugu waaweyn aynu qabanayna maalintaas iyo ayaamaha ku xigaba waxaa ka mid a odxiyada, ama yani waxa weeyaan xoolaha la gowraco maalintaas oo lagu odxaysanayo. Marka shuruud bay leedahay, axkaamna way leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid a inuu neefku gaadho da'dii uu ku noqonayay in lagu odxaysan karo. Marka hadday geel tahay waa inay 5 sano u buuxsantaa, hadday lo' tahayna waa inay 2 sano u buuxsantaa iyo dee wixii ka sii weyn. Hadday adhi tahay waa la kala qaadaya. Hadday riya yihiin waa inuu neefku gaadho sanad u dhammaystaa. Haddii yani waxa weye ida yahayna waxaa ku filan inuu 6 bilood gaadho. Waa halka ugu hooseysa ayaynu ka soo qaadnay. Waxa ka sarreeyaa ama da'da ka weyni, mar kasta oo neefku uu hilib bato oo da'diisuna ay kor u kacdo, yani waxa weye waa sii fiicnaanaya. Labadaas uu helo ayuu kusii fadli badnaanayaa wey. Waxaa kaloo shuruudaha ka mid a udxiyada, baaraka allah fiikum, inay tahay mid ka bed qabta wax ceeb la yidhaahdo oo u diidaysa inay qofka udxiyada ka guddo. Sunnadii muslimiintana wuu waafaqay buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maalintaas 10aad markaynu ciidda soo tukanno ayaa kadib qalitaanka iyo gowraca udxiyadu uu xalaaloobayaa wey. Waxa uu sii socon karaa ilaa ayaamaha ka dambeeya ee la yidhahdo ayaamu tashriiqa, oo qofku ma aha un hadduu maalintaa waayo, maalinta dambe hadduu helo wuu gowracayaa, maalinta ku xigta hadduu helo wuu gowracayaa, maalinta 13aad hadduu helo wuu gowracayaa. Oo yani waxa weeyaan ayaamaha la yidhaha ayaamu tashriiqa oo dhan baa iyaguna ayaamo wax la gowracaa wey.